Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Walaalayaal, raalli ahaada, waxaan su-aal qabaa. Gabadha waxay idin weydiisay maxaa waaye? Ilmaha haddii baasaboorka loo qaado markay yaryar yihiin, dhalasho haddii loo qaado maxaa ka qaldan oo baasaboorka qolofka loo soo qaaday haddii dhalashada loo soo qaado?
Ilmaha iyagoo isagoo yar bay wadanka la timid. Marka isagoo aan 18 gaarin bay baasaboorka u qaaday dhalasho wadanka, naturalization iyadoo loo qaadin, because waalidkiisa citizen ahaa. Marka baasaboor keligiisu hadda haystaa, ma haysto warqadii dhalashada, ma haysto maadaama uusan
Oo dhalashadaysa u xaraynin miya? Waa mahadsanti walaalo, intaas.
Shariifo, su-aal dadku yara kala cadee. Inta badan what's the age limit qofka muwaadinka ah uu certificate of birth abroad uu file garayn karo?
All right, so de ahaan horta kuma xidhna. Requirement waa number one, markii waalidkii uu noqonayay naturalized ama citizen noqonayay inuu 18 ka yaraa, shuruudo ka adag baa jira. Marka mathalan 30 years waa cunuga hadda say ii sheegaysa inuu la nool yahay. Marka requirementigu waaye full custody of his parentigiisaas, maxaa la dhihi jiray, I mean, daa weyn waaye full custody aan dhihin, degaan inuu la degan yahay, weli ku tiirsan yahay waalidkii, una independent ahayn ka madax banaanayn baa shuruudaha ugu badanaa. I don't think da inay matter tahay, ma garat? Marka dad badan baa jira oo iska xaraysta N400-ka maadaama dad waaweyn yihiin. Marka su-aalaha N400-ka lagu weydiinayo yaa lagu dhahayaaba waalidka citizen ma noqdeen intii aad 18-ka ka yareed? Su-aashaas haddii aad yes ay tahay, automatically N600 ayaad xaraynaysaa. Da kuma xidhna, laakiin shuruudo kaloo badan baa jira ay ka mid tahay waalidka inaad weli la degan tahay. Haddaadan la deganayn, waad ka baxaysaa, N400 baad aadaysaa.
And a follow-up question ah, DS 2029, 2029 ka marka la buuxinayo oo qof muwaadin ah isagoo citizen haysta ilmo dibadda ugu dhashay, ilmo uu dhalay oo DNA ahaan lagu approve garayn karo. Pageka labaad markay buuxinayaan lagu weydiinayo, ay safaaraddu weydiinayso socdaallada uu qofkii dalka kaga baxay, waxaad u recommend garayn lahayd chronological order ka bilaabmaya the latest to oldest mise oldest to the latest?
Waxaan ka hadlay, go ahead. Hello.
Ha, si fiican.
Go ahead. Waa ku dhegeysanaya.
Qof baa isoo weydiiyey, marka waxaan ihi bal nin kale shariifkaa soo galay, qolkaa soo gal baan yidhi. Marka qofkii inuu ku jiro meesha ma garanayo. Dadkana si aan haddaan u yara waadixiyo, qofka isagoo citizen ah, Soomaali badan baa halkan degan, laakiin xaasaskoodii ciyaalkoodii Afrikay joogaan, ciyaal baa xagga ugu dhasha. Marka ilmahaagu hadduu dibadda ku dhasho, waad u apply garayn kartaa warqad dhalasho ah oo ilmahaas uu citizenshipkii adiga kugu qaadanayo. Marka waxaa lagaa rabaa cadeymo badan, foomka la buuxinaya adiga naftarkaaga inteen like baad cadeyna dalka Maraykanka joogtay. Marka foomka la buuxiyaa DS 2029 la dhahaa. Saasaan su-aasha Shariif u weydiinaya. Marka ku soco, Shariif.
Okay. Horta application formkan waa consular report of birth abroad of citizenshipka, saa hadda adiguba sheegtay. Inta badan hadda waayadii hore, adiga waxaan u malaynayaa ugu yaraan hadda hal sano oo kale waxaa loo bedelay online. Waagii hore inta foomka la buuxiyo oo qofku iska haysto yaa ballan la samayn jiray. Ballantaa markuu tago ayuu foomkii iyo fiigaba bixin jiray. Hadda online waaye. Marka foomkan aad ka hadlayso, macluumaadka laga rabo waa qofka waalidka iyo, I mean, labada waalidba, qofka buxaraynaya iyo qofka ilmaha dhalay, biological mother ama father ha ahaado, ilmaha meesha ku dhashay, degaanka. Marka degaanka Waalidka Maraykanka jooga ama citizenka ah, ugu yaraan 5 years prior to ilmaha uu dhashay iyo intii ka dambeysay. Marka sida loo kala horumarinayo, kolley waa current meesha aad degan tahay, address laisma weydiiyo, magaalada iyo stateka aad degan tahay, goortaad degtay, ilaa adigu aad taariikhda ay kaa rabaan aad ka gaarso. 5 years buu applicationku mataqaana kaa aqbalaya, laakiin marka dambe follow up questions baa jira ay safaaraddu ku weydiin doonto ilmahan intuuna dhalan intaad ku noolay. Inta kale waxaa lagu weydiinayaa si loo caddeeyo xiriirkaydan ka dhexeeyay, information ku saabsan deegaanka ilmuhu degan yahay eed uga xaraynayso, inta jeera tagtay iyo intaad joogtay. Marka insha Allahu tacaala foomkaas taariikhaha labadaa jeer baa lagu qorayaa, mid degaankaaga, midna overseas safaaradda oo matalan wadanku ku nool yahay ilmahaagu, iyo safaradaadii bishaad baxday, sanadkaa baxday, intaad maqnayd yaa lagu weydiinaya. Hope su-aasha inaan sidaa u fahmay qofku uu kuu soo weydiiyey.
Sax weeye, waa saad u sheegtay. Dhalinyaro badan oo meesha talooyin kale kagedisan kusoo qorayna waan arkaa. Waxaan oran lahaa walaalayaalow, qofka khibradda u leh.
DS DS Horta mid baa jirta DS 5507 baan arkaa hadda note lagu soo qorayo.
Sax wey. Sax.
Kaas ka gooni waay DS.
Waa pointigaan rabay inaan hadda pointi gareeyo. Dadka in la yara jahawareeriyo waa laga fiican yahay. Sida walaal Shariif uu yiri marka hore, simple form la buuxiyaa jira. Dadka qaar ba waxay soo qorayeen waalidka appointmentiga loo yeeraya, waa sax, laakiin qofku markuu appointmentiga tago, depending on su'aalaha ay safaaraddu qabto ayaa different forms bay safaaraddu dalbataa. Marka adiga waxaa laga yaabaa hal form in lagu weydiiyo waxaas iyo waxaas, lagu yidhahdo soo Cadde, qof kale formkii mid ka gedisan la yidhaahdo soo Cadde. Marka blank statement aynu iska yara ilaalinaan odhan lahaa, waana ka baxay.
Waa tahay, qofka ku xigaan fiirinaynaa. Akhyaarta kor saaran waa idin salaamaya, maasha Allah. Qofka ku xiga su-aasha qaba oo
Asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullah.
Waan salaamaya dhammaantiin saaxiibintiin. Niyo waxaan qabaa adiga quick questions, laba su'aalood. So horta Mareykanka waxaa ku yimaada visa AR91, but laakiin waxaa dhacday inaa green cardkayga address qaldan inta lagu diray oo dhuma, ma fahanti? Address old ah, macnaha ma qaldaneen, mid laga aan ka guurno ahay laga guuray, ma fahanti? So wuu dhumay, waa apply gareeyey, never received aan ku apply gareeyey. Hadda muddo wuxuu iga maqan yahay adiga gaarayso ku dhawaad 5 bilood. So option maa ii furnaa inaan warqado codsi iyo wax aad diro mase inaa iska sugo? Midda labaad, fiisayga hadda expire ku sii dhawaanaya. Hadda edit stamp aad dalbanayo, meesha inaad tago maqatara igu noqonayo oo ICE waxyaabahaas maqatara iga imaan karto mise waa iska caadi?
Okay.
Waa garan.
Muddadu waa kolley waa hadda processing timeka wuu iska yar dhib badan yahay hadda inaad iska sugto waay. Haddii waxaagii process buu ku jiraa kuleeyahan waa helay. Marka agtii stampkana dhib ma laha. Haddii aad ballan samaysatay waa tegaysaa, temporary green card bay ku siinayaan insha Allah, oo ma taqaannaa, because green card waad heshay, residency baa tahay, wuu kaa lumay, midkii kalena I-9 waad buuxsatay. Marka tag meesha stampka lagugu soo dhuftay insha Allah, temporary green card ay ku siinayaan oo sida I-94 ka kala insha Allahu tacaala dhibna kugu dhici maayo. I don't know wixii dhici kara, taas Ilaahay baa og, laakiin waxba insha Allahu tacaala.
Waa tahay.
Waa mahadsantahay.
Santa haye, qof ku xiga su-aal qabto.
Asalaamu calaykum.
Asalaam raxmatullah.
Waxaan rabaa inaan su'aalo, laba su'aalaan wataa keli. Wiilaan dhalay green cardka wuu ka dhumay wuuna ka dhacay. I-94 wuu haystaa. Green cardkan copy wuu haystaa. Hadduu hadda uu dalbado wax dhib ma uga imaanaya? Questionka kalena waxaa waaye, ana waxaan haystaa dhalasho. Baasaboorka ma aan ka dhigan. Na meesha taga baasaboor ma samaysan karaa? Aniga caruurteyda, caruurtan dhalashay ii haystaan.
Alright, so laba su-aalood isa saaran waaye, adigaa ku qoraya taada.
Naturalization certificate haddaad haysato, yes, baasaboorka waad dalban kartaa, ilmahaagana waa u dalbi kartaa. Ilmuhu hadduu ka yaryahay 16 jir, hadduu ka yaryahay.
Ilmo yar yar waaye, ma 15 jir iyo waxaa 13 jir.
Halo Shariif.
Line baa laga yaabaa inuu soo galo. Walaalay, waad u apply garayn kartaa ilmahaaga, laakiin one of the requirements lagu weydiin. Go ahead, Sharif.
Ku hormaro arkay adaa kusii jira. Wax yar break baan qaadanaya, insha Allahu tacaala. Su-aashan aan ku khatima, waa idiin soo laabanaya insha Allah, laakiin horta ilmahaaga waad u qaadi kartaa hadday inta ku dhasheen oo ay birth certificate haystaan iyo haddii ay green card haystaanba waad u qaadi kartaa. Kolley laakiin hadday ilmuhu yaryar yihiin, waxaa laga rabaa consent form inaad ka buuxsato aabahood, biological fatherka, ama ku raaca ballanta kuu raaco insha Allahu tacaala. Taas waaye. Marka waad buuxsan kartaa, boostada tegi kartaa adoon ballan ka samaysan. Haddii expedite aad u baahan tahay, qof yaqaana yaa ballan kuu samayn, tigid laguu goyn. Within 2 days or 3 days baa waxaa dhan lagugu soo saaraya haddii rabta inaan lagu shaqeeyo. Su-aasha cunugaaga green cardka hadduu ka dhacay, meeqa jir waayo cunugaaga? Su-aasha ku dar.
29 jir waaye.
29 jir waaye. Dabcan adigu goormaad citizen noqotay? Isagoo 18 ka weyn baad noqotay, sax?
Yeah.
Okay, so green cardkiisa hadda citizen ha iska xariisto. Citizen markuu xariisto oo loo soo diro, maxaa la dhihi jiray, loo soo diro receiptka, lacagtii waa la helay ama yani ama bixi lacagta ama ha bixin, laakiin waa la helay applicationkii la dhaho, ballan ha samaysto. Temporary green card oo 2 years aa la siinaya isagana insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya, waa idin
Haye akhyaaray, wuu noo soo laabanaya walaalkeen, howl yar uu gelaya.
Qabanaya insha Allahu tacaala.
Abuu ideji waa Barya ana ito hoos.
Haye. Haye, wuu noo soo laabanaya insha Allah, waan ku tujinaynaa. Updatekan sii wadeennaa, kor akhyaara noo saaran. Walaalkeen awrka soo dhawow, Maxamed soo dhawow, Ayuuni soo dhawow, Jamaal, maxaa update haynaa? Saare Xasan, bal warkana siiya xaaladda aan waddanka iska sii wareysano intaas insha Allah, intaan break ka qaadanayno. Haye, noogu socda asxaabta. Haye, yaa war noo haayo, yaa meel noo aadinayo? Madaxweyne ku-xigeenka maanta waa imaaday gobolka Minnesota. Ay shaqadooda xoogaa slowdown bay ka dhigeen baa maantana soo gaaraya wararka maadaama uu meesha joogay. Dadkii xabsiyada laga soo daayay qaar waxaa laleeyahay ICE Minnesota qabowga iyo barafkay kusii deynayaan. Marka maxaa war haysaan?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدين.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhowow.
Waxaan rabay inaan idiin sheego maantay so Donald Trump, odaygii oo oranjiga ahay, wuxuu sangareeyey Equal Rights Protection Act oo la dhahay 11426. Marka that means haddii aad shaqo meel ka raadsanaysid shaqaalahaaga, he can always discriminate you based on colorka. Haddaad dhahdid salaadan dukana, wuxuu dhahayaa qofkan waa faargaray because salaadii buu dukanaya. Haddii khamaar wadatid, anything and everything, haddaad madow tahay, haddaad dumar tahay, based on religion, based on, it doesn't matter. As long as gaal iyo cadaan aad tahay, they will continuously discriminate you. Shaqo kastay kaasoo tuurayaan at this point.
Wow, maanta uu saxeexay asa executive power.
Exactly, maanta uu saxiix.
Laakiin Ayuniyay, that doesn't override civil rights ama equal rights ama labor. Waxa weeye lawska stateku, qaanuunka federaalka, it could not be less strict, but it could be more strict.
What is that?
Marka for example Okay, for example oo kale, federaalka traffic ruleskan ka soo qaadaya.
Dadka si fiican ugu macnay.
Let's say federaalka waxay tiri speed limitku waa 55, stateku ma odhan karo waa 65. But it could be
Yo, shut the fuck up, goddamn. Shut your bitch ass up. House.
It could be more strict. For example oo kale, state marka wuu oran karaa limitka iyagu waa 45, and it could be more strict than the federal. Waad fahamtay, soo maaha?
Likewise localkuna saasay samayn karaan. Marka certain labor regulations.
Okay, waa tuurnay, raalli ahaada.
The young person that's having a lot of fun tonight. Marka ta kale mid baan u sheegi lahaa walaalaha: just because Trump qaanuun buu jeebadiisa kala soo baxay, it doesn't mean it automatically becomes effective. Waa la challenge garayn karaa, stateka challenge garayn kara, organizations xuquuqda dadka u doodaa challenge garayn kara. Marka courts bay tegi karaan. Inta courtskaas ku jiraana qaanuunkaasi dhaqangal ma noqonayo.
So wax oo effective right away ah ma ahan.
Hahe.
Okay. But since I was thinking, since Supreme Court ka hadda they have the final say, right? Ayagaa decide garanayo.
Eventually, ha.
But Supreme Court ka lix baa u fadhisa asaga.
But it doesn't necessarily mean lixduba inay ku raacayaan. Haddeerto waxyaabo badan oo haddeerto Supreme Courtiga daakooda sugaya ama scheduleka Supreme Courtiga inay galaan, waxaa la filayaa lixduba inay isaga kasoo horjeestaan.
Kuwaas wax kasta u ogolaadeen ma hadda kasoo horjeesanayaan?
Qaar isagaa doortay, qaar waxaa doortay Bush, qaar uu isaga doorto waxyaabo uu doonaya xitaa already ka horyimi baa jira. Marka it doesn't necessarily guarantee every issue oo Supreme Courtiga hortagta inay automatically lixduba ay noqonayaan. As a matter of fact, haddaad u fiirsato, odaygii madoobaabaa masaa'ib dadka ku noqday oo inta badan muxuu ahaa?
Thomas.
Ha, magaciisa muxuu ahaa? Inkaar qaba.
Judge soo maaha?
Ha, Bushkii hore 80skii uu late 88kii uu doortay. Conservativeska cusubba kaasaaba kasii daranba. Marka kolley anigu taas waxaan oran lahaa waxaa ka walwal badan waxyaabaha kale administratively hadeerta ay sameynayaan. Update badan anigu ma hayo haddaan ku darsado. Maanta waxaa la ii sheegay ninaan aqaano Soomaali ah, wuxuu yidhi maanta dhan ICE baan qaatiyaan ka joognay parking lotka businessyadayada Eden Prairie bay mar walba imanayeen. Waan isqabsanay, waxaan ku niri naga taga, clientskeena ereysaan. Waxay dhahan war idinka idinma soconno, apartmento idinka dambeeya ayaanu dadka jooga target garaynaynaa. De wuxuu yidhi clientskayagii, dadkay businessyadayadii, groceryadii, laxam xalaaladayadii imanayay ayaa idinka baqay. Iyagana waxay dhahen, "Maxay nooga baqay? Annaga Soomaalida waxba kumaba haysano." Marka rabshadahaas way jireen, laakiin wax Soomaaliya oo la qabtay ma maqal.
Maanta I watched JD Vance, waan daawanaye. The whole thing aan daawaday JD Vance. Also maantay since January 6th Donald Trump wuxuu sameeyey, maanta Supreme Court-kana waa la fadhiyay oo waa laga dagaaltamayay because waxay rabaan inay ay ka tuuraan eneto. They already started, way bilaabeenba.
Impeachment, yeah.
Impeachmentigii waa bilaabeen maantay, oo maanta courtka maxkamadda la wada fadhiyay, ninka investigationka fadhiya baa maanta maxkamad la saarayay. Hadduu ku raayo impeachmentiga way furayaan ba already. JD Vance-na maanta wuxuu dhahay, wuu cabanayay, aad buu u cabanayay. Wuxuu dhahay protesteradiina neto law enforcementigayga dhib badan bay u keeneen, that's why I'm more ICE ugu soo shubay statekiina. Kulaha eneto Jacob Frey maraba inuu la shaqeeyo eneto, waxay naga xireen askartii nala shaqeynaysay, National Guardka nala shaqeynaye, qof nala shaqeynaysa ma jiro. Markii enforcementiga ICE-keygana markay aadaan magaaladana, protesteradii baaba nafta u keenaysa, they're not allowing them, so ayagii baaba baqaayaba, aad bay u baqayaan. So firimbigan lagu yeerinayo, it's working.
That's good.
Waxay yidhahdeen xitaa musqulihiiba ay geli waayeen gas stationa Super America ama Speedways. Waa laga hor istaagay.
Meel kastaa loo diiday.
Haa, kaadidii waa ku dhegtay.
Actually, waa arkay video mid super speedy way uu leeyahay iga baxa iga, why you guys here?
That's good. That's good.
It's really working. Aad bay u baqayaan marka lagu soo shamuumo, waxay u moodaan malakamoodka inuu meesha soo istaagay. Ayaga baa aad dadku cadaankii bay ka baqayaan, dagaalkii dadka bulshada dhan kusoo yaacaysa aad uga baqayaan. So I think what people have to continue inay saas sameeyaan ilaa ay dhahaan annaga ma qaban karno, waan baxnay. Yeah.
Yeah, absolutely, absolutely.
Yeah. Waa laga awood.
That's good. Dadka hoos noo soo fuulay, maxaa update noo haysaan? Saare cabaaraa ku jirtay.
Hal qodob oo kale
Malaynaa maybe inaan sii wadno oo Cuyuuni iyo sii
Haye, ku soco.
Ani su-aalaha sugaya, waa idin salaamay. Wax update ma idin hayo, laakiin su-aalo gaad baan ahay. Marka insha Allah su-aalaha qabaa markuu walaalka soo noqdo haddii Ilaahay idmo.
Fadaxadda kale lagu qabsaday maanta waxay ahayd in State of Minnesota waa naga soo horjeedaanoo marka ninka xabsiyada stateka dhan mas-uulka ah baa wuxuu caddeeyey dadkana xireen xitaa badankooda annaga u gudbinay wixii illegal immigrants ahaa ama immigrants oo weli aan citizen noqonay, criminal records lahaa, annaga u gudbinay, number one. Oo waxay caddaynaysaa inaan anagu la shaqaynaynay ICE ahaan inta qaanuunka ogol yahay. Iyo number two, tiradan ay sheegayaan uu madaxweynaha iyo administrationkiisu sheegayo wax caqli galaba maba aha, xabsiyada iyada wax u dhowtoona ma joogaan. Marka in publicly weliba lagu caddeeyo macnaha nambaradan iyo tiradan xaddaafka ay warbaahinta ka sheegayaan iyo dadkay leeyihiin way ku nool yihiin ama xabsiyaday ku jiraan, fadeexad bay ku noqotay, number one. Number two, ninkii dhowr cisho ka hor la qaban jiray, odayga ahaa, waa taqaanaan, indhayarka ahaa ee isagoo qaawan oo shorts kaliya xiran ay gurigiisa kasoo saari jireen.
Ha ha.
Waxaa la ogaaday qofkay raadinayeen inuu xabsi ku jiraba ilaa 2024,
Wow.
uusanna u dhoweyn, adresskana weligii uusan degin. Marka waxaa la yidhi waxaad raadinaysaan yacnaa sex offender, blogan aad target garayseen iyo gurigan yacnaa KARE 11 baad ka daawan kartaa newska 6 p.m. tonight. Waxaa la yidhi about quarter of a mile sex offender degan oo ka register garaysan maba jiraba. Marka waa idin kale criminal seriesan raadinaynaaye, maxaad ku socotaan? Midda kale, simply if you Google that guy's name, ninkaad raadinayseen, iyo date of birthkiisa ama taariikhdiisa dhalashada, si yaroo fudud baad Google ka ogaan kartaan inuu xabsi ku jiray. Xabsigaana marnaba intaad la xidhiidha maydaan oran qofkaa noo soo gudbiya.
That's one of the thing oo maanta ka cabanayo. Wuxuu dhahay sex offenderada addressyaday badbedeshtaan oo they move around oo hal meel ma joogaan. So it's hard for us kulaha inaan ogaano addresskoo degan yahay inuu degnayn. So wixii meesha degan ba annaga iska qabsanoonaa.
Oh my God, so many lawsuit will come up. Wallahi. Lawsuit badan baa soo socda.
And then he's like, Jacob Frey doesn't want inuu nala shaqeeyo, so annaga maxaan sameynaa kulaha.
This is crazy. Wuxuu waday beer laxawsiyuu wadaa, kind of inuu isaga victim ciyaaro, isagoo maaragtay dhibaatadii magaalada ka geysanayaan, inta business loss ku dhacday dadka, dadka guryaha ku jiro, dadka stresska ku furmay. Maante waxaa war isoo gaaray magaalo ka mida magaalooyinka gobolka Wisconsin in ay dhalinyaro darbi kabood ah oo meesha wada deganaa oo ka imaaday gobolada kale ka imaaday, maybe Minnesota meelaha kale ka imaaday, isla deganaa, inay isdagaaleen oo weliba mindi isu qaateen oo qaar xiran yihiin oo qaar isbitaal ku jiraan la sheegay. Carar ay kasoo carareen nimankan iyo meesha guriga ha kasoo bixin la yiri, stresskii ku dhacay, depressionki ku dhacay, dadkii isla hadlay, buuqii ka dhashay, yani wax cajiiba ayay nagu noqotay. Marka dad badan bay ay maaragtay ko ay dhibaatadan saameynaysa. Hadda consequencega bilowday, waayo dadkii xilliga COVIDka oo kale waxaa la yidhi guryaha kama soo bixi kartaan, albaabka ma furi kartaan, qofkii dhaqaaqa iska ilaaliya, telefoon ma haysan kartaan. Just imagine qof telefoonkii laga qaaday, guri uusan lahayn la joogo, maybe mana soo bixi karti la yiri. Marka xaaladda aad bay ugu adag tahay. I'm sure a lot of maaragtay mental health illness badanaa ka dhacay, issue badanaa ka dhacay meeshaas. Marka dhalinyaradaasna waa maqalnay, ha loo duceeyo.
Qaarna waa xiran yihiin baa layidhi, qaarna waa la soo daayey. Marka macnaha dhashtan.
Wallahi ani waxaan dhihi Dadka tawakal cala Allah, Ilaahay la isku xiro. Calafka Ilaahay meesha kuu qoro ma weynaysa adduun walaahi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dhammaantiin waa idin salaamay.
Soo dhawow.
Marka ugu horeysa horta
Qofkaa qaylinaya waa.
Qofka Ilaahay muxuu dhahay? Laa taxsan ina Allaha macan. Ha welwelina, qofna inuu welwelo maaha. Qof walba Ilaahay inuu talada u dhiibto waayo koonkan Allah iskale moogta.
Si fiican, si fiican.
Qofku Ilaahay inuu isku xidhaa wanaagsan, waayo Ilaahay ambiyadiisu waa imtixaami jiray. Qaar baa dab lagu riday oo maxaan ku dhahay, Nebi Ibraahim calayhi salaam dab baa lagu shiday, dan Ilaahay wuu badbaadiyey. Marka haddaan qofku Ilaahay uu isku xidho, wax ka xumaanaya ma jiraan ya. Marka dadka waa aragtiin hadda mudaharaadka, annaga Minnesota aanu degannahay. Dadkii caddaanka ahaa bannaanka waxay u taagan yihiin lagcalashaan dagaalka odaygaasu nagu soo qaaday. Siday moodayeen way kasii ballaaratay oo dadkii berri xitaa inaa maqasheen mooye, iskuullada iyo meel shaqaynaysaa ma jirto. Barafka waxay ku dhawaaqeen banaanbax weyn moogta. Stop, stop.
Aad iyo aad. Wax yarba kusoo laaban doontaa walaal markay hawsha kaa kala yaraato.
Haye walaa, raalli ahaada.
Haye, adaa mahadsan, khayr Allah ku siiyo.
Ciyaalka jimcada waa
Asalaamu calaykum.
Haa, maya, waan dareemi karnaa. Haa, hooyo. Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haa, waayna salaamay dhammaantiin akhyaarta sharafta leh halkaa ku jirto.
Ka qaado, soo dhawow.
Aniga waxaa rabay inaa hal mar ii sheego. Qolyahan horta waxay ka xishoonayaan ma jirto. Annaga hadda shalay gabar cousinkeyga ah oo building-maa ku yaalo St. Paul manageradka ah dhowr jeer bay u diiday, ayagoo buildingka inay soo galaan rabaan u diiday. Waxay ku gaadeen iyadoo laba building oo iska soo horjeedo waay. Buildingka kale dad guri ay dejinaysa soo tusaysay albaabka u istaageen. Marka chance waxay ku raadinayeen gabadhan, maadaama maalin kasta ay u diiday inay galaan, ay ku tiri ma gelaysaan, ma inii ogoli, inay banaanka ku helaan iyadoo socoto. Saa markay buildingka oga soo baxday waxay tiri anoo iska jirayninba hal mar waxay tiri nin qori wato asagaba intuu la egyahay yaabaysid baa korka saa gab ugu soo dhahay tiri. Gabadhii marka dhulku ku dhuftay, asagina wuu dhacay, meeshana slippery ahayd. So waxay ku caymatay kuwii firimbiga watay baa arkay cadaankii kale, firimbigii ku yeeriyeen. Waa la isla qabsaday gabadhi, ayagana waxay qabsadeen lugihii, kuwii kalena gacmihii bay jiidayeen. Marka markii u dambeysay ay waxay qaadaan waayeen bay sii daayeen, laakiin dhaawaca gaaray labada garbood baa isbitaalka markii la geeyey waxaa la dhahay waxaa soo garbaha waxaa kaa gaaraa la dhahay something injury, meelaha waxbaa ma aqaana kala fakaday garabkii labadii sidii labada dhinac loo jiidayay dee.
Subxaan Allah, haye.
Marka qolyahan de waxay geysanayaan wax yar ma aha. Kulley waxaan leenahay Soomaalidu waa loo soo jeedsaday, ama manager ahaw ama dhakhtar ahaw ama qaxooti hadda soo booday ahaw, isku mid baan wadanaa innaga dhan. Soomaali waa Soomaali, qof sharci qaba ama sharci ha qabin. Marka
See tahay hadda gabadha xaaladeeda?
Walaa hadda dhakhtarkii garbihii waa wax baa lagu soo xiray.
Haye, salaam Big Star, wax yar.
Waxaa la dhahay labada garbooda kusoo ayaa kala fakadaa le labada garbood, maadaama la isla qabsaday oo asagana kuwii ayskana lugaha ay jiidayeen, dadkii kale inay caawiyaan rabeen ay garbihii jiidayeen iyadii. Marka iyo jug badan oo dee qof ka culus oo qori wataa korka ka fuulay oo saa waxay tirahdeen jug badanaa ku maqan, laakiin alxamdulilah hadda kolley isbitaalka kasoo baxday.
Ma iga raalli ahaada.
Haye, waaye.
Marka saasoo kalea jirta. Marka Ilaahay waxaan leenahay noo gargaar insha Allah.
Aamiin, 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 aamiin. Haye, Big Star, ku soco.
Ilaahayna hana
Mahadsanid walaal, aad iyo aad, thank you.
Ayo walaal.
Waa usoo duceynayna gabadha, Ilaah caafiyo. Haye, Big Star, soo dhawow.
Insha Allah, aamiin.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan.
Asalaam waraxmatullah.
Dhammaantiin.
Codkaaga waa yaro hooseeya yaa.
Ha, ma lay maqlayaa? Gaari baan wadaayay, ma lay maqlayaa?
Haa.
Horta subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaantiin, kuway maalin tahay iyo kuway habeen u tahayba.
Sax, maa sidoo kale.
Anigo in yar baan idinka dabageynayaa magaaladii imika. Anugu habeenkii baan shaqeeyaa, graveyard baan shaqeeyaa.
Sax.
Marka xaaladii aad iyo aad iyo aad ayay u adkaatay. Dadkuna waxay moodayeen inta badan ay fiidkii un shaqeeyaan. Soomaalida waxaan leeyahay is ilaaliya 100%. Saqda dhexe xitaa way shaqaynayaan.
Minneapolis aa joogtaa, soo ma?
Minneapolis baan deganahay.
Ah, ku soco.
Saqda dhexe habeenkii xitaa way shaqeeyaan. Nimankani warqado gaara ayay wataan, awood gaarana way isticmaalayaan. Marka in yar ka hor, hadda waxay ii tahay 7dii iyo shan iyo 16. 4tii habeennimo maray ahayd, anigoo suuqa maraya oo shaqaynaya ayaan ku arkay meel parking ah. Nimankana awood waxaa la siiyey dheeraad ah. Waa niman doonaya inay overtime shaqeeyaan. Hadday habeenkii soo jeedaan, lacagtu way u labalaabmaysaa. Waa sida shaqaalaha cadiga ah. Marka arrintanna waa arrin aad noogu cusub. Yaan la moodin in ay ku shaqaynayaan maalintii oo nimankan meel walba body camera ay hadda qaateen. Dee waa nin la yidhi shaqey, lacagta ha laguu kordhiyo, habeenkii soo jeeda. Marka xaaladdu awal Minneapolis waxaanu ku ogeyn inay marka 8da fiidnimo la gaaro oo 6da iyo barhka, 7da ilaa 8da ay magaalada ka baxaan oo niman baqaya oo guryahooda ku xaroonaya ayaa dadku ay u haysteen. Laakiin de waa niman awood leh. Iminka waxay bilaabeen oo hadda aan idinla hadlayo 4tii habeennimo in aan ku arkay parkingka. Marka wallaahi xaaladdu sidii hore aynu moodayna ma aha. Marka
Way waa mahadsan tahay. Arrinkan waxay ay run ku tahay nii sheegaya, xaqiiqda nii sheegaya waxay run ku tahay. Remember couple weeks ago waxaan dhahnay waxay iibsadeen organizationkan la dhaho companygan technology Webloc. Marka just imagine, think about this, nimankan tactic ay bedelayaan. Haddii la yiri maalintii dadka gudihii guryaha ku jiraan ma soo baxayaan, habeenkii soo baxayaan, way ogaanayaan taleefanada dhaqdhaqaaqooda la socdaan. Marka tusaale oo kale, hadday og yihiin qof ay haysteen ay track garaynayeen inuu 4 a.m. uu shaqo aado ama 4 a.m. meesha ka soo baxo, parking lotka usii fariisanayaan, because markuu meesha kale ka galo ma qaban karaan. Marka waa inay qabtaan between gurigiisu ka soo baxayay, uu gaarigiisu sii socday ama uu shaqada sii galayo gaari dhiganayay, inay dhexdaas inta u dhexaysa inay qabtaan weeyaan. Waxaan u sheegayo telefoonka waay. Dadkan telefoonkay raacaan, dadka qaarna telefoonka si fiican uma wada gaarin communityyada oo dhan. Marka arrinkan waa
Arrin kale jirta. Idris, dadkan horta mission bay u yimaadeen. Anigu fikir wax yar ka gedisan, laakiin isla pointigaasaa baan qabaa. Waa midda koowaadee, mission bay dadkan u yimaadeen, miserablyna si xun xun bay missionkaas Minnesota ugu fail gareeyeen ama ugu guul dareysteen saddex siyaabood saddexdaba. Awalan, horta jaaliyadday aada u target garaynayeen waa ta Soomaalida. 90 percentage Soomaalida Minnesota deganna waxay noqdeen dad sharci dalkii ku jooga. Waa kow. Laba, bulshadeenu waxay noqotay bulsho iswada caawinaysa oo oral society buu Ingiriisku u bixiyey ama waqtigii mustacmarka. Waxaan isku kalkaalnay ama isku caawinay in dadkii sharci darrada ahaa ee la ugaarsanayay aan dhahno guryihii jooga. Caddaankii iyo Laatiiniga kalena sidii oo kale ay sameeyeen. Marka dadkii yaraayee sharci darrada ku joogay oo guryihii aan ka soo bixin maalintii iyo siirigan la daba qabsanayo ama frimbigan Meel kale saa aada uga dhacday way yartahay marka loo eego gobollada kale. Thani shay, dhalinyaradeenii derbi kaboodka u badnaa habeenkii bay wareegii bilaabeen, oo bulshadeena dhexdeeda hadda dad baa soo qoraya waa been, habeenkii ma socdaan. Jawaasiis badan baana nagu dhex jirta, qolkaana xitaa dhex fadhiyaan. Midda kale, mid baa idinka maqan, macnaha sidayn u dhegaysanayn u wada socdaan. Waxaan ka hadlayaa, kama hadlayo waxaan huba maaha, malow awaal weeye. Thani shay, arrin baa jirta. Sideedaba haddaad u fiirsatid dadka criminalska la wada qabto, badankooda qaar baan la tarxiilin ee informant loo bedelaa. Hadalkayga si fiican u fahma.
Absolutely.
Ma fahamsan tahay? Sideedaba waa yacnahaas dowladaha si ay ku shaqeeyaan. Anigu waxaan xasuustaa dhalinyaro badan oo hadda ka hor xabsida saas looga guray oo criminal records lahaa. Soomaaliya markii lagu celiyey, dalkeeni lagu celiyey, dhalinyaro waxay ahaayeen halkan ku barbaaray, balwad bartay, khamri iyo mukhadaraad iyo waxaas, afkii Soomaaliga aan si wacan u aqoonin. Markii dalkii tageen waxay noqdeen dad saddex raflayaasha u shaqeeya oo mishinada loo baahan yahay dhan fuliya, lianna afkii Soomaaligana way yaqaanaan. They might talk like say wallahi, laakiin wixii way fahmayaan. Waa fahamteen soo maaha? Marka qofku waxaa fiican inuu dhowrsanaado sharci sideeda jirtaanaba jirta. Dowladahan iyo dadka u shaqeeya, haddaa rabtid inaad ka nabadgeshid, dembi ha gelin. Qofka markay sharci dembi ku helaan ee xabsi galaan, dadka mutarjimka u wadaa waa ayo?
Sax waa.
Dadka jawaasiista u ah waa wada ayo? Waa dad inagoo kale ah, dembi lagu qabtay, la yiri waa lagu tarxiilaya ama xabsi daa'im baad noqonaysaa, haddii kale anaga noo shaqee.
Walaal.
Marka markay dhallinyaradeena ay suuqa geliso habeenkii, waxa weeye nimanku ma wareegaane soo wareeg aan baxno, dee waxay bilaabayaan tacticadooda waxa ka bedelay habeenkii inay ugaartaan bay bilaabayaan. Anigana dhowr habeen baan waxaan ka dhawaajiyey, war dhallinyaradeena boringkaa dilay, boringkaa ku batay, oo waxa weeye dhalinyarada ha lala sheekaysto, ha la caawiyo, ha loo adeego, salka dhulka ku yara haya. Nimankan Minnesota guuldaray kala kulmeen, eventuallyna they have to move, lianna iyaga waqti iyo lacag baa ku socda.
Way ku khasaareen ha.
Intaasaan kaga baxay.
Waa runoo, budgetka ku socda dowladda federaalka ee ay isku fangaraynayso ma laha sustainability, ma laha. Markaa fiiriso lacagta bonuska, hoteelada, kharashka gawaarida, PR-ka ay sameynayaan, influencerska, they have to move on. Arrinkan waa inay mataqaana hadda waa laga yaabaa inay tacticadooda ay tahay marba gobol khalkhalgeliya oo hadda mataqaana California isugu taga ama Maine isugu taga ama waatay mar Chicago ay ku shamoomeen oo kale hadda ay Minnesota ku wadaan. Saas waa laga yaabaa inay tacticadooda tahay, laakiin ma laha sustainability badan ma laha, because kharash ku socda aad u badan yahay. Waddankana tallaabadaa qaadayso waa kharash. Ninka hadda ICE arkaysa dadka qaqabanayo, dowladda haddii budget la'aan noqoto free kuma shaqeynayo, gurigiisu aadaya, maxaa ka galu leeyahay? Marka ha lagu sii haayo cagaha lagu sii haayo dhulka. Maxamed, haye, ku soco, soo dhawaa my brother Maxamed from Atlanta.
Haa, waa ku salaamay Idriis.
Masha Allah.
Jamaal, Arko, Ayuna, kulligiin waad islaamay. Horta qolooyinkan waxa waaye wiilashan ama gabdhaha derbi kaboodka maaragtay, waxaa loo baahan yahay in siduu Arka sheegay in maaragtay lala taliyay u baahan yihiin. I know it's they kind of maaragtay boring bay ku jiraan. Ani waxaan dhihi lahay waagii COVIDka oo kale waa inuu dhaqmaan oo maaragtay gurigooda aysan ka soo bixin, qaraabada maaragtay u dirsadaan maaragtay waxyaabaha cuntada iyo waxaas maaragtay ya masaajidyada iyo maaragtay meelaha makhaayadaha inay free maaragtay cuntada ugu geeyaan, because ma shaqeeyaan mogta, they got stuck maaragtay indoor. Ijaarkanana waxaan dhihi lahaa Soomaalida Minnesota jooga isku dardara ijaarka iyo kharashkooda maaragtay in laga bixiyo dhalinyaradaas.
Arrinta Brother.
Yeah.
Arrinta hal mid baan ka odhan lahaa ana idinkoo raalli ah.
Go ahead, Big Star.
Horta Minnesota dadku way isku xidhan yihiin.
I think waxaan ku leenahay 33 masaajid oo afar baan u malaynaya inay isu dhow yihiin. Masaajidadu had iyo goor waa laga wada hadlaa. Waxa uun aan odhan lahaa hal mid: ninka Somali family isagu aynu follow garayno oo aynu cid walbaaba qof walba inuu u diro qofka kaleeto. You know why? 4tii habeennimo imika, 4tii habeennimo, arina saa u garanaysaan, hadda waa 7:25, 4tii habeennimo ayaan ku arkayay guriga waxaa ila degan, guriga hadda aan deganahay, dad Soomaaliya oo hore isumanaan aqoon. Hi hi umaan isu dhaafi jirnay iyo salaamu calaykum iyo calaykum assalaam. U malayn maayo xitaa maanta baabuurkoodii inay dhaqaajiyeen, waayo oo garaajka markaan ka baxayo u malayn maayo xitaa inay baxeen. Warna uma hayo, isma naqaano horey. Dee hi hi umaan isku dhaafnay. Marka war xaaladdu way xun tahay. Iminka afartii qoys ee ila deganaa ayaan badi goobayaa. Aadano waa waxay ku nool yihiin iyo noloshooda. Marka muhiimku waxa weeyaan aynu inagu donation samayno. Groupkeennan wada hadlaya, nin walowba waxaad bixin karayso lilaahi haddaad u bixinayso, haddaad waalid ugu oo aad waalidka u samaynayso, wax aynu samayno oo aynu barnaamij wanaagsan abuurno. Xaaladdu sidii hore ma aha. Weliba maanta aan hadda idinla hadlayo weatherku waa aad buu u xun yahay. Berrina waa mudaharaad. Wiigan oo dhanna cimiladu aad bay u xun tahay. Marka qof walow qofkii aad ogay, at least barnaamijkan wiilkan imika barnaamijkan sameeyey anu 100% waan taageersanahay. Marka igana raalli ahaada.
Thank you. Thank you, my brother.
I think aad iyo aad
Positive positive ma hadli karaa?
Aad iyo aad.
Ah.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan oo barnaamijkan habeen kasta soo furo u taagan update dadka siinaya, horta aadaa idiin salaamaya.
Asalaam Big Star, thank you.
Laba su-aalaa qabaa. Mid gabar saaxiibtay ahaa iisoo dhiibtay, midna mid aniga igu saabsan waaye. Midda gabadha saaxiibteeda waxaa waaye gabadha Maraykan long time ay soo gashay 2000kii, sharci ma haysato, sharcigii mar horaa la diiday, and then lawyer iyo waxaas ma sameynin. Hadda marka caqabada haysata waxaa waaye 2 years ago ayaa waxaa ka dhacay warqadii shaqada ay haysatay, work permitka. Way xareysay, I think inay xareysay 2025 inay xareysay miyaa mase 24kii dhammaadkiisa, I think inay xareysay. Markay xareysay wax yani warqadii weli processing waaye, wax update lama soo siinin. So hadda caqabada haysata waxaa waaye driver licensekiya wuxuu ka dhacayaa March 2026. So waxay rabt so ayada hadda marka confuse waxay ku tahay inay DMV ga tagto ee renew soo sameyso driver licensekeeda. Yacni waana laga cabsiiyo, dadka qaara waxay ku dhaheen drive DMV ga hadaa tagtid maybe meesha ICE in lagu waco maadaama work permitka iyo waxaas dhan kaa dhacsan yahay. So what's your advice, guys? Gabadhaas maxay sameysaa? The second question aniga qabo waxaa waaye Ani hadda waxaa joogaa Atlanta, Georgia. So waxaa plan gareynaya inaa Columbus, Ohio u guuro. So guys, Columbus, Ohio sida Minnesota camal inay ka dhacdo ma laga yaabaa for future-ka haddii Minnesota laga soo gudbo, maadaama Soomaali badan ku nooshahay? Situationka hadda lagu jirona, maxaa igula talin laheedeen, inaa meesheeda iska joogo iyo inaa meesha u guuro? Macnaha hadda I don't know ICE meesha dadka ka qabanaysay waxaas wax information kama hayo. Every night meeshan waa dhegeystaa, wax information ma ka maqlin oo hay laga sheegaye.
Positive.
Also ani green card haystaa, so waa kaasa laba su-aal bisaa qabay.
Ha, positive. Aniga Atlanta kula joogaa, ma fahamti? Gabadhana Atlanta may degan tahay? Adi may kula degan tahay gabadha sharciga aan lahayn?
Gabadha haa, Atlanta joogta ayadane.
Ani waxaan ku dhihi lahaay sanadka intuu ka dhiman yahay iska joog Atlanta, ma fahamti? Atlanta waa red state. Waxa waaye qolooyinka way joogaan, ICE way joogaan, laakiinse sida ay violent u yihiin Minnesota oo kale, ma aragti? Meelaha Soomaalidu ku badan yihiin ay target gareeyaan. Clarkston maa degan tahay mise meel kale?
Aniga waxaa
Countyga ka hadal, like DeKalb, Gwinnett.
DeKalb County aa deganahay.
Ha, DeKalb, ha.
Fulton, ha.
Ah, okay, marka DeKalb waa okay. Meelahay tagtaagan yihiin waa arkay dad waxay aadeen meesha biisa xalaalkay aadeen, meesha balaasada Soomaalida business ku leeyihiin. Businessyada waxay weydiiyeen liiska, maaragtay, shaqaalaha ay weydiiyeen, laakiin sida Minnesota oo kale ma ahan, kuma badno. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa one year, maaragtay, gabadhaasna ha kula deganaato. Ya aarka ku her waxa haddaa ku
Maxamed oo kusoo noqonayaa liiskaas su-aalka qaba, laakiin walaalay mid baan ku oran lahaa. Horta Idrisona oo kuusoo diray clip yaroo nin uu si fiican uga hadlayay. Horta cabsida badan ha la iska daayo iyo buufiska. Yacnaa dadka waxaa wanaagsan qofka inuu mutawasit ahaado, dhulkana ha isdhiganin, yacnaha walwal iyo walbahaar unnecessary ahna ha isku ridin. Qofka greenka kaarka haysta sharci buu leeyahay. Waa laga yaabaa ICE person intuu yacnaha hadduu ku istaajiyo xitaa, green cardkayga waa kan, wuxuu kugu samayn kara malaha. In xoogaa lagu yaro qashqashaado oo qof abusive oo cunsuri ah waa laga yaabaa, just the way hadduu police officer uu ku qabsado, yacnaha uu ku istaajiyo. Mararka qaarkood waxaa jirtaa in wax rasmi ah lagugu istaajiyo, marmarna fishing, yacnaha iyadoo la raadinayo in wax kale lagu helo, been la sheego, la dhaho stop sign baad dhaaftay ama you were swerving, ama iyadoo la rabo su-aalo kale in lagu weydiiyo oo ay rabaan yoolbaadh waxa la yidhahda Soomaalida. Marka haddaad booliiska u dhiibtid sharcigaaga, wax kale kugu waayo, wuu kusii daynaya, soo maaha? ICE-kuna waa saas oo kale. Xalayna waan ka wada hadalnay, laba group bay isugu jiraan oo labadaba lasoo howlgeliyey, kuwa ICE muddo u shaqaynayay iyo kuwa waxaan shaqadan u galay. Dadka ay raadinayaan, ay hadda focuska siinayaan, waa qof A, sharci darra dalka kusoo galay, B, waa hadda qaanuunku suu yahay, tacadiga iyo takrifalka waa meeshiisa. Xitaa dadka derbigaboodka ah inta oo asylum seekerka ah ee asylumkii inta loo diiday appeal qaatay, markaa lagu xukumay deportation in dalka dib looga celiyo. Horta qofka rasmiga ee dalka dibadda uga saari karaan waa dadka noocaasa. Laakiin hadde yacnaha dadkii intay Minnesota weliba aada uga waayeen baa laga yaaba qofkii I-94-ka haystay ee qaxootiga ku yimi ee sharciga rasmiga ku joogay xitaa inay jugajugeeyaan, qaar intay kaxeeyeen gobollo kale, Texas iyo geeyeen, hadda soo noqday. Intaasoo dhan xitaa qofka citizenkee la murma ee su'aala, haddaanay kaamara haynin, waxay samaynayaan intay halkan kaa qabtaan meel 20 40 miles jirta oo gaarigaaga intay halkan kaaga kaxaystaan ayay ku geenayaan, iyadoo weatherkan iyo cimiladan dareemaya, si ay ku cadaabaan uun takrifal kugu sameeyaan. Awal, for example, sharcigu wuxuu ahaa qofka law enforcementigee ku istaajiya, ama federal ha ahaado ama state ha ahaado ama local ha ahaado, markuu ku istaajiyo, constitutionally ama qaanuunka dalka waxaad xaq u leedahay inaad dhahdid adigana siduu ID-ga ku weydiinaya, "Magacaaga iyo badge numberkaagu waa maxay?" Nimankan wejigana way xirteen, ID-na kuma tusayaan.
Marka wixii sharci aad ku dabageli lahayd daaqaday ka baxeen. Iyadoo saas jirto oo takrifalka kheyral caadigaasi uu jiro, dantaada ka raac. Adigoo dalka sharci ku jira ha ka baqin. Adigoo qof muslim aad tahay, Ilaahay tala saaro, Ilaahayna ka baq. Laakiin any excuse lagugu takrifali karo yaree. Gabadha walaashay ah ee sharci darrada, yacnaa sharcigeedu uu waa hore ka dhacay ama aanay cusboonaysiisin, ee xagga driver license-ka ah, mid baan ka oranayaa: countygay ku xiran tahay. For example oo kale, in Atlanta area markii ugu dambeysay aniga almost 30 years ago baan aad u aqaanay. Haddaad degan tahay Alpharetta iyo Marietta, it's different than markaad degan tahay Clarkston iyo Decatur iyo downtown Atlanta iyo Tucker iyo meelaha yacnaha DeKalb County iyo Fulton County iyo soo hoosgelaye dimuqraatiska iyo ay ku badan yihiin. Ma fahamtay? Laakiin haddaad suburbska degan tahay oo Georgia, weliba aad waxaan ugu xasuustaa waxaa deganaa ama ilaa hadda degan madow badan oo wax bartay, waana meeshii ugu horeysay Stone Mountain, Georgia, slaverieska Maraykanka la keenay. Marka waxaa cunsurinimo uurka ahbaa waxay ka dhexaysaa iyo xilaaftan iyo tartan madowga waxbartay ee horumarka gaaray iyo cadaankan ab ka ab cunsuriyiinta uurka ka ahaa. Marka county ama city haddaad degan tahay cunsuriyiinta ay dee countygii joogaan, of course ICE way kugu yeedhayaan. Laakiin inner cityga haddaad degan tahay, the chances of them calling ICE waa less likely, saan aaminsanahay. Mid baase isbedeshay gobolladoo dhan Maraykanka. Waxaa soo baxay oo last 5 years loo enforce garaynayay waxaan la yidhaha Real ID ama enhanced driver's license, oo qasab ay tahay in order for the countyga ama local municipal governmentiga inay ID-ga ku siiso inaad caddaysid citizenshipkaaga ama permanent residencygaaga. Marka haddii ay gabadhu raadinayso driver license, anagoo kale hadda Minnesota haddaan kasoo qaado, three levels way: basic driver's license, Real ID driver's license iyo enhanced driver's license. Haddii aad ka aad diyaaradda ku raaci karta aad rabtid, more paper iyo documents aa lagaa rabaa. Haddaadse basic driver's license oo Minnesota keliya ka shaqaynaya oo aadan ku travel gari karin aad u baahan tahayna, requirementigu way yaraanayaan. Marka walaashaas waxaan oran lahaa Somali lawyers oo wacan. Weliba Atlanta waxaan ku aqaanaa rag top lawyers ah oo cadaan kasta. Soomaali waxay ictiqaadsan tahay lawyerkan Yuhuudda ah, I don't know where aan ka keennay, ama kan cadaanka ah ayaa ka fiican kan madowga ah. Top lawyers, weliba one of the best, most qualified lawyer oo Somali aan ever arko Atlantu joogaa, waana immigration lawyer oo any court intuu tago that could perform better than any cadaan lawyer. Marka gabadhaas waxaan oran lahaa immigration lawyer ay iyada ku qanacsan tahay la tashato. Waana ka baxay haddaan dheereeraa lahaada.
Diro, maasha Allah.
Talo fiican baa la siiyey gabadha, waa malaynayaa.
Statuskeedu waa maxay gabadhaas?
Maya, waxba ma haysato.
Document.
Waa diid ma haysataa, diid maa la siiyey markaas.
Maya, I think taa dadku way wada iga horeeya. Okay, hal su'aal baan doonayaa inaan idin weydiiyo dhammaantiin.
Ay, ay.
Qofkani waxaaba laga yaabaa inuu Minnesota degan yahay oo uu baxayo. Minnesota uu yimi, derbi kabood buu ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, xaajadu sidii hore maaha. Okay, waad baxday, Seattle baad aadaysaa ama California ama New York. Gaadhiga marka aad raacdo sidii hore maaha. Anano dadkii Nairobi deganaa ama Kenya deganaa, road block bay dadku dhigtaan. ICE road block bay dhigteen, ama truck wado ama gaari private kaxayso, dhex bay taagan yihiin, dadkii bay istaajinayaan. Shaqo loo dirayna ma aha.
Waa patrol police, waa booliska caadiga ah ayaa ku istaajinaya. Den gaadhiga waa lagaala digaya, waxa lagu leeyahay sharcigaagii keen. De hadalkii aduu oo marka gama gama iyo hadalkii wuu xidhmayaa, den iyagaa lagugu yeedhayaa. Xaaladda anugu aan ka hadlayaa saan idiin sheegayo ma aha State of Minnesota. State of Minnesota waad ka bixi karaysaa, gobol kale waad tegi karaysaa, laakiin dhexdii aad maraysay baa iyagiina ay taagan yihiin. Dowladdu inaga caqli badan, inaga program badan, taana tirada ha lagu daro. Igana raalli ahaado.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad Aad baad u mahadsan tahay, Somali family, maasha Allah.
Maasha Allah.
Allah idin barakeeyo, waa idin salaamaya kheerta dhammaantiin, maasha Allah.
Ku soco. Ka qaan.
Awalan dhibaatooyinka iyo howlahan taagan Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga saaro, culayska iyo wax walba oo communityga la soo gudboonadeena. Awalan horta Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino.
Ninkan caytamaya naga saara, af Soomaaliga ku caytamaya. It's very disrespectful.
Dhibaato walbaba waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa lala hoos galaa.
Raalli ahabo, moderatorada qofka caytamaya naga block gareeya, kheer alan siiya, please. Hay, ku soco.
Dhibaato walbaba waa laga baxayaa, dhibaato walba fudayd baa ka dambayn doona insha Allah. Ilaahay naga saaro. Dhowr arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Horta communityga Soomaaliyeed ee ku nool State of Minnesota iyo nawaaxigeeda, berrito sidii horeyba loo sheegay mudaharaad weyn baa jira. Mudaharaadka weyn oo jira ma ahan mudaharaad caddaan ama madowga waddankan u dhashay xaqooda iyo xaquuqdooda ay ku raadinayaan. Waa mudaharaad dadka soo galootiga ah ama waxa weeyaan loo yaqaano refugeega ama waddankan maaragtay ha ku dhasheen oo waalidkood ha ku dhalo ama waxa weeyaan iyagoo waaweyn ha yimaadeene, dadkaas iyo dadka la midka ah baa looga baahan yahay in mataqaanaa ay ismuujiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo halkan hadday cid uga jirto, mudaaharaadka berriha laga qayb qaato. Cimiladu way xun tahay, qabowgu waa aad buu u daran yahay. Caawadan hadduu bilowday waxa weeye -40, -50 baa laga baqayaa berrito inuu tago, ilaa Mondaydana wuu soconayaa. Marka wax walba ay ahaataba, maaragtay waa la iclaamiyey, stateko dhan baa laga iclaamiyey, shaqooyinkii oo dhan waa la fasaxay. Berrita meel furan male baa laleeyahay, dukaamadii, groceryyadii, maqaaxiyihii, meel walbaba way xiran tahay. Marka waxaan u baahannahay annaga Soomaali ahaan inteena awoodi karta inay tagto ama sharciga leh ama maaragtay barnaamijka ka qayb qaadan karta inaan tusno dadkaas noo soo baxaya oo shaqooyinkoodii iyo ganacsigoodii iyo noloshoodii oo dhan noo huray, inaan annaguna tusno. Haddaan annagu seexanno, ayagu waxa weeyaan iishag wey dadku waxa weeyaan waa waxay kaa noqonayaan dismoral. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allah arrintaa ha laga wada qayb qaato. 2 p.m. iyo wixii loo gaaray noqonaysaa. Kolley meelaha maaragtay la iskugu imaanayana waxaa laga yaabaa dadka qaybo badan oo ka mid a inay yaqaanaan insha Allah. Marka Downtownka haddii Ilaahay idmo.
Downtown. Mahadsan tahay.
Wax yar baan ku darayaa marka oo ah arrintan ah dadka soo dhalinyarada soo galootiga ah oo guryaha ku xaniban. Dhalinyarada soo galootiga ah oo guryaha ku xaniban, waxaan maqlayay hadda dhalinyaro isku xilqaantay oo maaragtay arrimahaas u istaagay oo inay maaragtay communityga u dhex galaan oo maaragtay ii sheeg ay cuntooyinka maqaaxyaha uga qaadaan. Maqaaxyaha qaarkood, qaar badan, maqaaxyo badan baa xaqiiqatan isgarabtaag muujiyey oo yidhaahday dadkaas dhalinyaradaas wixii la keeni karo ama nala soo xiriira cuntooyinka. Dhalinyaro xataa waxaa jirta deliveryga free ugu sameeya. Marka maasha Allah communityga xaqiiqatan, laakiinse waxaa la rabaa dadku inay laysla xiriiro oo laga warqabo oo lala xiriiro masaajidyadoo kaleeto. Qofku masaajid hadduu ku xiran yahay ama ku tukan jiro kaleeto inuu la xiriiro, yidhaa qofka noocaasaan ahay, ofiska inta waco, ama communityga Soomaaliyeed oo kaleeto qofku ka yaqaano. Waxaan aaminsanahay 100% dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, inay diyaar u yihiin in la caawiyo. Dadku ay diyaar u yihiin, maxaa yeelay dhibaata ku dhacday dadka, nolol bay soo raadsadeen. Waa dad annaga nala mid ah, waa walaalaheen, waa ehelkeen, waa qaraabadeenna, waa Soomaali. Marka annagoo Soomaali u fiirinayna ayaan waxaan rabnaa in si guud aan isku caawino. Arrimaha kaleeto aan ku darayan, raalli ahaada.
Nimankan siduu walaalkii iga horreeyey u sheegayba, habeenkii iyo maalin nimankan ma kala lahan. Saddex shift bay u kala shaqeeyaan. Sida qofka saddexda shift loo kala galay u kala galaan. Subaxii qolaa soo gasha, galabkii qolaa soo gasha, habeenkiina qolaa soo gasha. Saddexdaa shift bay u kala shaqeeyaan habeenkii. Marka maalinkii sida ay saxmaddu u badan tahay, habeenkii magaaladu qaybo badan oo ka mid ah way xiran tahay. Maalin habeenkii waxay is target gareeyaan meelo gaaray target gareeyaan habeenkii. Guryahoo kale ay isleeyihiin dadka maaragtay maantoo dhan maqnaayo shaqooyinka ku maqnaa, guryaha ay isleeyihiin caawa shaqada looga soo noqonaya, way target gareeyaan kuwa habeenkii shaqaynaya. Kuwa galabkii shaqaynaya sidoo kale ayaguna meelo gaaray target garaynayaan, kuwa sibixii shaqaynaya sidaasoo kale. Marka aan is ilaalino, hala taxadaro. Channelkana waxaan leeyahay Allaha barakeeyo walaalka gacanta ku haya. Shaqo weyn buu communityga u hayaa oo xaqiiqatan loo baahan yahay in la is update gareeyo. Hadda dhibaatooyinka ugu badan meesha la yahaa Maine hadda hawshu way ka socotaa. Maine Portland waxaa dad badan bay qaqabteen Soomaali. Xataa waxaa la sheegaya hadda walaal baa arkaya commentiga kusoo qoray, nin Maine jooga Portland oo 20 sano joogay baa la qabtay oo sidaasoo kale sharci la'aana. Marka dadku waa la isdhigta. Gabadhan hadda lama yaabayo anigu. Gabadhan hadda la leeyahay 2005 bay waddanka soo gashay, lama yaabayo qofku. Maxaa yeelay markii uu awal isku halaynayey sharcigan hadda TPS-ka hadda dhacaya oo temporary permitka ah oo laba labada sano dadka loo garaaci jiro oo kaleeto, qof dad badan baa ku joogay oo aan maaragtayba danaynaynba mataqaana hadday documentigu wuxuu ka maqan yahay calashaan loo diiday, sidaa iskaga shaqaysanayay, family yeeshay. Kuwa waxaan aqaanaa guryo gatay, kuwa waxaan aqaanaa businessya samaystay. Wixii o dhan waa la iskaga daba yimid. Marka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dhibaatada ha ka dulqaado. Aan u ducayno. Waa habeen Jimco weeyaan, waa habeen aad iyo aad u khayr u qiimo badan. Bishii Ramadaan waa inagu soo food leedahay. Ilaahay caafimaad iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Aan dadka u ducayno insha Allah. Waa ka baxa.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar aan adkeeyo adoo raalli ah, Mr. Wacad. Wax yar raalli ahabo, waa lagu maqlayaa. Meesha lagu ballamay waa downtownka waaye, saacadduna waa 2 p.m. weeyaan. Marka haddii aan heli karno sidii mudaharaadyadii ka horreeyay aan sameynoo kale, sambuuska iyo shaaha iyo weatherka aad bay u qabowdahay, qofkii maaragtay arrintaa ka qayb qaadan kara waa wax fiican weeyaan, waana arrin muhiima in dadkeena la arko. Marka ku soco, Mr. Wacad.
Warcad wey magacaygu, waa Maxamed.
Warcad miya? Haa, Wacad, okay. Indhihii baa xoogaa okiyaalihii. Raalli ahow. Haye, ku soco.
Khiyaare, waa idin salaamaya dhammaantiin, Allah idin sharfo. Laba su'aalood oo deg deg ahaan qabaa oo aan weyneyn, waxaana jeclaan lahaa ciddii aqoon u leh ama wax ka ogan iiga jawaabto. Su-aasheeda koowaad waxay leedahay: ma jiraa qof qaxooti ku yimid oo ama aan green card weli helin oo waddanka laga masaafuriyey? Su-aasheeda koowaad waa taas. Tayada labaad waxay leedahay waxaan maqlayaa dad qaxooti ku yimid oo I-94 wata oo lacaga lagu soo daayey. Lacagahaasu qaabkay u baxayaan iyo waxay yihiin cid tafaasiil iga siin karta ma jirta? Ma wax paper ahoo mataqaan waxaan ka wadaa ICE qaadanayso dee meel lagu shubayaa, ma wax loo yar qaadanaya? Bal arrimahaasu waxaan jeclaan lahaa qofkii aqoon u leh ama wixii wax ku og inuu tafsiil iga siiyo.
Haye, ku socda. Aarka Cayuuni Maxamed waa la jooga, akhyaarta dad badan baa joogo, Big Star waa la buuxaa. Halgan hala siiyo walaalka update. Maxaa haysaan arrintaasi uga jawaabi kara?
Wallaahi arrinta ana haddaan wax ka idhaahdo, lawyer ma nihin, laakiin ducada hala badiyo, waa intaa.
Ah, maasha Allah, thank you. Su-aashaada koowaad waxay ahayd qof I-94 haysto qaxooti ku yimid oo la tarxiilay ma jirtaa?
oo la
Aniga intii aan meeshaan fadhinay, dadka qaxootiga ku yimid oo dhan waxaa naloo sheegay in la soo celiyey, la soo daayey. Qaar weli ku jiraan laakiin la soo daayey. Laakiin hal qof oo qaxooti ah oo sharci lagu keenay oo la tarxiilay aniga personally ma aana maqlin, caddeynteedana ma hayo.
Waa good.
Taas waa mid weeyaan. Dadka kalena way ku darsan doonaan insha Allah. Su-aashaada labaadna?
Waxaan maqlayaa dadka qaxootiga lacagaa lagu soo daayay.
Ha, dadka bailka lagu soo daayay.
Ha, muxuu yahay arrintaas?
Ha, bailka ha bondka lacagta laga dhigay.
Jawaab baan
Dad badana halkaa noo yimid oo noo xaqiijiyey in dad ee ICE qabatay oo lawyerka uu ka daba tegay within 24 hours, iyagoo aan la gudbinin oo Texas aan la geenin, lacag la dhigay oo banaanka lagu keenay. Waa naloo sheegay. Dadka lacago kala duwan bay noo sheegayeen. Marka Laakiin dadkaasna dad halkan soo kora noo xaqiijiyo, dhahay anaa qofkaa garanayo, anaa qofkaa la socday, saasaan uu warka nagu soo gaaray. Laakiin qof aan hadda kuu tilmaami karo, ku dhihi karo qofkaasaa ma jirto. Marka walaalahaasaan siinaya Maxamed iyo Arkii ku socda.
Maba Maba jirtaba.
Walaalo, horta xaalad curdan ah ama ugu baan ku jirnaayo.
Maxaa wax yar meeshaasaan rabaa wax yar taabto. Lacag bownaha laga dhigay, yacnihii ma waxa leeyahay qofka hadda wuu bixi karaa, laakiin waa la soo celin karaa haddii loo baahdo. Sidaas miya u dhigmaysaa macnaha?
Anaa ka jawaabaya.
Si fiican.
Laaluush iyo ICE nimankan niman laaluush qaata maaha. Af Soomaaliga cad.
Sax.
Niman laaluush qaata ma aha. Waa niman ruuxoodii la siiyey, waa niman ad adag, waa niman diidaya qof kasta oo Muslim ah ama immigrant ah. I think inaad i fahmaysaan hadalkayga.
Si fiican, si fiican, ka soco.
Marka waa calooshood caloosho Calooshi u shaqaysta, sooma taqaanaan?
Ka soco. Ka soco.
Dembi haddaad gashay, dembigii sharcigu wuu kugu qaadayaa. Dembi haddaydan gelin, dembigii waad ka badbaadaysaa. Odayganna go'aan buu xoog gaadhay oo waa odaygan Donald Trump. Waa target iyo dhaqan wuxuu ka dhigtay Muslim Soomaali. Soomaali hadda hadalka ku qabsadaa, iga raalli ahaada, hadalka yaan sii fududaynay. Okay, odaygan Soomaali ayuu hadalka ku qabsadaa. Waayo ushu innagay nagu dhacaysaa, usha koobaad innagay nagu dhacaysaa. Innagii waynu hadli weynay, waa taa waynu muran murmaynaa. Wuxuu arkay gabadh yaroo keligeed xijaab xidhan oo golaha congresska fadhida. Iyadii buu doonayaa inuu dilo oo dubbe ku dhufto. Dubbuu ku dhufanayaa, kadibna Carabtii iyo dadkii kale iyo Yurubiyaankii waxay arkayaan, war kuwan la dilayaa waayo? Horta waxaa la dilayaa waa magaceena. Soomaalina waxaan leeyahay, waxa loo soo socdaa waa khayraadka dalka, deegaanka ayaa loo soo socdaa. Nin baa ila hadlay, I think 3 weeks ago, su-aal buu i weydiiyey. Wuxuu igu yiri, Soomaaliya badda ugu weyn idinkaa Soomaaliya oo iska leh. Waa run baa ku iri. Wuxuu igu yiri, haddana meel la fadhiisto ma lihidin. Waan weydiiyo, waxaan ku iri, maxaa dhacay? Wuxuu igu yiri, meeshan idinku inaad degtaanba may ahayn, inaad guurtaan bay ahayd. Marka xaajadu ma aha waxaynu arkayno oo Donald Trump uu ku celinayay. Idinku haddaba waa in aynu Soomaali ahaan isku ogaanaa, deegaan ahaan, dal ahaan, dhaqan ahaan, because igana raalli ahaada, iga raalli ahaada haddaan aan xadgudub sameeyey.
ICE dad badan bay qabatay. Su-aasha ah, ICE dad damiin ma kusoo daysaa ama bond? Haa, qof kiiskiisa
Kaasoo bond iyo bond la'aanba muhiim ma aha. Dal baad ka timi, dal baad joogtaa, xaq baad leedahay.
Xaaji, bal waxyar sug, bal wiilka looga jawaabay.
Xaq baad
Yarka ha ii dhameeyo.
Mawduuca dhinaca kaaga maraysaa.
Yarka ha ii dhameeyo, yarka ha ii dhameeyo. Walaala, khayr Allah ku siiyo. Waxaa tira haa, waxaa rabaa bondkii ma qofka markii loo baahda lasoo celinayaa marka oo yacni investigation ku samaynayaan oo community bay kala harayaan? How is going on? Bal waxaan rabaa inaad waa la iga aqoon badan yahay.
Walaalo, dadka eeg Dadka kalluumaysatada ah Marka qofka kalluumaysiga Soomaalida arag markuu shabaq tuuro, wuxuu doonayay wax kalaba shabaqii wuu soo qabtaa, ma ogtahay?
Oh, I'm sorry.
ICE dad badan oo kuway doonayeen iyo kuwa aanay xaq u lahayn inay qabtaanba way qabteen. Qofkii ay arkaan in uu sharcigiisa iyo waraaqihiisa isku toosan yahay, hadday rabeen inay dhibaanna waa yaro dhibaan, laakiin eventually akhiiran way soo daayaan. Dhalinyaro derbiga ka soo booday oo magangelyo ama asylum dalbatay oo yacni derbi kabood caadi ah baa la soo daayey. Marka dadkaas qaarna bond baa laga qaaday, damiin inta keiskoodu soconayo. Qofkaasna keiskiis lacagtaas way u soo noqonaysaa haddii uu isagu dhigay. Haddiise uu bond company isticmaalay oo 10 percentage uu bixiyey, 10 percentagekaasa lagu soo damiintay, uu kusoo noqday. Marka dadka ay legitimate ama reasonable, yacnaha wax macquul ah oo sharciga ku saabsan ay ku haysteen, damiin way kusoo daayeen. Waad fahamtay, soo maaha? Inta ogaalkayga ah, dad waxaa jira hadda xitaa maxkamadii ay ku xukuntay warka ilaa shalay ugubka ahaa ee cusbaa. Wiigga hore dadka markaanu caawinaynaan yacnaha businessyada aan u samaynayn, waxaa ka mid ah in businessyada badankooda albaabkooda kusoo dejiyaan without yacnaha warranty aan maxkamad ka iman ma soo geli kartaan, soo ma ahayn? Ilaa shalayna warka waxaa soo galay internally in amar lagu siiyey albaabada jabiya, warqad maxkamadeed uma baahnidiin, which is fadeexadda labaadii ugu weyn ee qoladan ICE iyo maamulkan hadda lagu haysto. Arrintaas inay secret ahaatee ahayd, qof goboladaas bariga jooga ee East Stateska kashifay, waana arrinta looyarada Trump kasoo horjeeda badankoodu ay fursad maxkamadeed ku helayaan in lagu caddeeyo waxan waa takrifal loogu soo talagalay. Marka su-aashaadii dib haddaan ugu noqdo, Qof qaxooti ah.
Share gareeya. Share gareeya, share gareeya.
Qof qaxootiya, sax.
Qof qaxooti ah oo yacnaa refugee ku yimi ama green card haysta oo la musaafiriyey anigu ma maqal mana ogi. Qof derbi kabood ah oo sharci darre yacnaa kusoo galo dacwad sugeen ah oo isagana la musaafiriyey ma ogi. Way jiraan dad la qabtay, Texas la geeyey, waraaqahoodii lagala hadhay, la soo daayey.
Oo refugee ahaa mise kuwii oo Darbi kaboodka ahaa.
derbi kaboodka ah? Dad I-94 haysto refugee ah oo la qabtay oo xitaa qaar inta gobol kale la geliyey la soo celiyena waan maqlay, laakiin kuwa waraaqihii in lagala haray ma maqal. Ani ogaalkayga weeye, moogtahay?
Intaan rabo waa qaybtaas hadda I-94-ka. Waxa kale waa iga
Marka qofkii xog kale ku daraya iyo ragga odhanaya waxaas waa bullshit ama soo qabsado, naga jahal bixiya, waxaad nagu dhaantaan insha Allah.
Horta yarka beesha daadihiina magaciisa muxuu ahaa? Waa gafay, raallina hala iga ahaado.
Waa Idris, dhib male, dhib male.
Idris, aad baa mahadsan tahay walaal.
Ay, adaa mudan. Waxaa noo yimid, noo soo laabtay walaalkay Shariif. Insha Allah waa sii wadaynaa su-aalahaas.
Soo qabo.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Gabadhii dhehaysay Shariif halkaan ugu jiraa u saaranaya la toorin hay ku soco.
Thank you walaalo. Walaalaha dhammaan waa idin wada salaamay. Su-aal yaroo fudud baan qabay oo su-aasheedu waxay tahay, ma jiraa qof hadda baasaboorka intuu xareystay usoo dhacay horta oo intuu laana sidaa ognahay markuu qofka baasaboorka xareynayo wuxuu diraa waraaqada birth certificate-ka. Xaaladana hadda maadaama ay Soomaali ku kacsan tahay, arrintuna ay aad u adag tahay, qof intuu birth certificatekiisii laga qaaday loo soo celiyey ma jiraa? Su-aashaas baan qabay oo runtii maxaa lahay aad kurbaban igu haysay. Qof uu u xareysnayo boosto ugu soo dhacay iyo waxaas kama hadlo. Qof hadda intay arrinta 30-ka beri hadda u dambeysay ee kululeyd oo xareeyay baasaboorka qolofka isagoo citizen ah, ama ha kaa dhaco ama hore ha u buuxinin buu. Marka walaalaha hadduu jiro wuxuu og yahay.
Shariif wuxuuna uu ka jawaabaya Aniga xogaalka haa.
Ha, thank you walaalo.
Abtigayaan ugu jeclahay oo hooyaday daadii ku xigeyd ahayd baan u apply garay, weliba isagii warqadii dhalashada ka luntay, baasaboorkiisana wuxuu dhacayay January 7. Marka emergency ahaan baan ugu xareynay. Haddii aad baasaboorkaagi ma haysataa horta sideedaba baasaboor valid haddaad haysato kaa dhacaya, qasab maaha warqadaada originalka inaad dirtid. Weliba haddaad emergency ku dalbanaysid weeye. Shariif iyo ragga kalena way saxi karaan, laakiin haddaad boostadoo kale intaad tegaysid normal process aad Dalbanaysid, oo inta badan hadda countiyada iyo city agencieska ama governments ay inta badan iyo posta ay file gareeyaan, qofkaas markaa waa laga yaabaa in lagu yirahdo shahaadadii dhalashada originalka ah dir. Marka laakiin su-aashaadii ahayd within inta hadda xaajada kululayd, haa, passport emergency aan dalbanay without shahaadadii, waana loo keenay 2 days ka bacdi, laakiin local pickup bay.
Ha, laakiin isaga valid bay u ahayd, soo maaha?
Horan weli ka dhicin.
Ha, ani waxaan ka hadlayaa qof uu expired ka noqday iyo qof aanba weli xareysanin, horey u xareysano, hadda kuwa xareeyay miyuu jiraa?
Hello, asalaamu calaykum.
Haddii arrintaas qof walaal uu jiro oo iga Emergencyga waxaan garanayaa hadda aan maxaa la sheekay igu soo gaadhay, gabar iyo saddexdeeda ilmood bay u xareysanaysay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ilmihii baa lasoo siiyey emergencyga Minneapolis. Ayadii shahaado baa laga reebta, waxaa la dhahay ilaa amar dambe adiga. Ilmihiina waa lasoo siiyey. Marka ma garan karayo in qof walba saa ku dhaceysay, in ayada kale ku dhaceysay. Marka cabsidaas baan xoogahoo qabay haddii uu jiro qof iga caawin karaya taas ama yacni uu arkay.
Haye, sug, walaalkeena asagana soo rabo inuu ku haye. Shariif, ku soco, codkaagana hoos u jir hidaaya markaad leys.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baabuur baan drive garaynayaa, qaylo backgroundkayga okay miya? Hadalkayga waa maqli kartaan baan umalaynaya.
Waa si fiican.
Okay. Alright, yeah, horta waa sax oo aarkay waa si fiican uga jawaabay. Dee dab xoogaa low ka yahay oo wuxuu yidhi abtigay baan u xareeyeyba. Marka gabadhuna kolley hadda xog bay noo sheegtay oo qof hadda expedite loogu sameeyey oo local federal officeka tegey oo ilmihiina la siiyey, iyadana shahaadadii laga reebtay bay inoo sheegtay. Sax soo sidaa ma?
Yes.
Haa walaalo.
Okay, waa wax cusub waaye because dad badan oo no expedite ugu samaynay baasaboorka markii la siinayey yaa packageka dhan way la wada socdeen sharciyadoodii oo dhan. Marka waa wax cusub, ay dawrad inay ka soo tagtana maynan ahayn. Because sharci ahaan uma haysan karaanba naturalization certificatekeeda intay baasaboor siiyaan inay ka soo tagta maynan ahayn. Dabcan dadkeenuna waa iska ayna xuquuqdooda aad uma garanayaan. Marka haddii ay suuragal noqonayso inay ku laabato rasiidkii wixii ay haysato, qof si fiican luqadda u yaqaana intay ka haysato, haddayna lawyer ka haysanayninba xataa inay Ah.
Shariifo. Walaalo, laakiin inta badan way soo kala diraan.
No, waxay ka hadlaysaa expedition ka hadlaysaa, meesha xafiiska laga qaadanaya ka hadlaysaa.
Taa qudheeda maaragtay.
No, macalinka.
Aniga waxaan arkay intay siiyeen emergencyga, weliba ciyaalkayga halkan ku dhashay, baasaboorka intay siiyeen oo yidhahdeen 2 days ka bacdi pick up garee, birth certificate-kii iyo kii kalena iyo weliba passport cardkan dalbaday ay 2 week kadib soo direen.
Okay, normal process ayaan ka hadlayna. Horta kaarka productionkiisu baasaboorka wuu ka waqti dheer yahay. Qofka hadduu expeditekiisu yahay one day or 2 day, waa laga yaabaa horta kaarka u soo noqo inay la, laakiin intaan dad u raacayay, intaan client u buuxinayay, qof laga kala reebay maanan arkin. Marka waa it's really way dhici kartaa hadda saa sheegayso. In yaroo tacliiqaan raacinayaa oo baasaboorku hadduu dhaco ama uu dhacayo oo aad xaraysanayso, ama boosta ka xaree ama meeshan xafiiska federaalka ka xaraysa ee lagaagama baahna naturalization certificate-kaaga inaad geyso, lagaagama baahna. As long aad haysato baasaboorkii oon googoonayn kaana lumin, lagaagama baahna. Foomkaad buuxinayso baa foom kale oo nooc kale noqonaya, laakiin inta badan bay sidii sharcigu uu yahay lagaagama baahna as long aad haysato baasaboorkaagii oo dhici raba ama dhacayba, insha Allah. Marka hadda waxyaalahan cusub hadda oo gabadha laga reebta ay noo sheegaysa iyo it's just normal process caadi ah maaha.
Marka say sheegayso, haddii la yidhi ilaa amar dambe waan kuu soo diraynaa, there is something inay ku laabato oo ay clarification weydiiso oo ay u tagto, waan kula talin lahaa insha Allah.
Walaala, waxaa u malaya inaad halkaas misfahamteen oo like si fiican loo fahmin. Gabadha waxba lama soo siinin, buug lama soo siinin, shahaadana lama soo siinin, just ilmaha lela soo siiyey. Ayada waxaa lagu dhahaa annagaa kusoo wacayno markay diyaar wax kuu noqdaan, barxadda arrin kalan xalinayna, waxdaas camal. Adi si xaqiiqa waxay ugumasha, laakiin ayada waxba lama soo siinin, way ka reebteen wax walba.
How long ago was that?
Monday, hadda Mondaydeedii kale.
Usbuucay ka maqan tahay.
7 beri. Haa, ma garanaya maanta iyo shalay in lasoo wacay, war uma hayo, laakiin ani markaan ismaqalnay Axaddi bay ahayd.
Okay, Okay, fiiri, marka la siin markii applicationka ay dhammaystirtay, ay lacagta bixisay, sharciyada lagala wareegay, ay dhaaratay, waraaq risiida lasoo siinaya, la dhahay xilligaa soo noqo, sax?
Haa, way haysataa, annagaa kusoo wacaynaa lahaa iyada.
Okay, so it's not marka yani haddaan la siinin baasaboorkiiba oo applicationkeedii la process garanayn, dhib ma laha. Waktigii loo qabtana way dhaafta oo intay ku noqotay bay ilmaha sharcigooda qaaday, saasaan u fahmay. Haddana ha ku noqoto insha Allahu tacaala Isniinta markii la furo, dhib insha Allahu tacaala u imaan mayno.
Insha Allah. Ma ana naftarkayga raba inaan xariiso, marka cabsi kale ay la soo kordhay, waxaan dhamay haddii xaaladaa jirto hore uma aragay, marka bal walaalahan weydiina. Marka jazaakum Allah khayr walaalaha, aad umahadsantihiin.
Waa wax cusub waay, hayo.
Waa tahay, waa mahadsantahay gabadhaas. Haye, ku soco qof ku xiga.
Aniga ayaa Walaalo.
Soomaaliya. Ah.
Haa, walaalo.
Soomaali guul, ku soco. Salaam.
Walaalo, waxaa jirta inaan walaalkay qabo oo tiim derbiya. Marka halkan uu ku guursaday, sharci ma ay lahayn, iyadoo Canada ka soo gashay oo tiimka derbiga. Deetana waxay immigrationka caadiga isu dhibtay, waxay Canada u dhibtay. Marka waxaa la siiyey work permitkii baa la siiyey. Socialka ma ay xireysan, way baqday. Walaalka ayaa inantii guursaday halkan, waa dumashada, way joogtaa, guriga iska joogtaa. Marka isagaa rabay inuu wax u xereeyo. Isagana gaxaas horaa ugu jirtay, maxaa la yidhaahaa, systemka. Marka arrintaasaan doonayna in laka jaahil saaro, sida looga saari karo gabadhii hore, si tan laxo loogu xereyn karo. Socialka iminka ma ay xereysan oo iminka 3 bilood bay haysataa ee warqadda work permitka. Wax dhibaata hadhow markay hawshana ina dhaafto hadday xereysato, wax dhibaatay miyay uga imanayaan? Maxaa miyaa la odhanayaa maxaad hore ugu xereysan weyday? Labadaa arrimood baan rabnaa in laka jaahil saaro insha Allah.
Arkay, haye, ma kugu saaxiibka arkay, ma kugu sii daayaa? Ma ka jawaab insha Allah.
Maya, hawsha adiga un weeye hadda inta ka dambaysa insha Allah adaan kugu sameeyey.
Shukran. Insha Allahu tacaala, horta gabadhu iyo systemka ay mari doonto intaynaan ka hadal, hadda jawaab gaaban gabadha xaggeeda. Social security inay xariisatay ama ay waqti dambe xariisatay, maxaad u xariisan weyday ma la dhahayo, laakiin work permit baa haysatay, hadda shaqo heli mayso hadday rabto inay shaqayso ilaa social security ay hesho. Horta taas iyada waa iska jawaab gaaban, ma la qabsanayo, laakiin de waxaa u fiican hadday shaqo rabto inay buuxsato. Tan kale, wiilka guursaday gabadhan neel waaye, sharci ahaan guur ma aha. Wiilku haddii uu legally marriage yahay, dembi buu gelayaa polygamy ah. Polygamysuna waa sharci federal, waa dembi federaala. Marka waxaa fiican intuu guur iyo marriage certificate iyo meel kale uu aadi lahaa, marka hore qofka ku xidhan inuu dissolution certificate uu qaato ama mataqaanaa divorce petition uu sameeyo, uu iska furo gabadhii hore hadday joogto iyo jointly ay noqonayaan, wada isfurayaan labadoodu, iyo hadduu keligii dalbanayaba. Furitaankaasi markuu soo gabagabo oo dhowr bilood qaadanaya, haddii ay u dhammaato wax kasta uu keeno, then kabacdi waxaa la rabaa ugu yaraan 90 days inuu sugo guurkaas markuu dhammaaday guur kale inuu sameeyo. Marka hadda wiilka walaalka aad leedahay sharciyan qof kale ma guursan karo insha Allahu tacaala.
Islaamka ayuu qabaa baan ka wadaa, tan gaalada kuma guursan. Yacnaa gabadha wuu guursaday, halkan uu ku guursaday. Gabadha ay kala tageena waxay joogtaa Africa. Warqadii furitaanka wuu soo samaystay 2000 iyo baan malaynayaa inay uu soo samaystay 22-kii meelaha mise 21-kii wuu haystay. Marka iska ma uu saarin oo Alla ma qadarin inuu saaro markaas.
Maana fahmin maana Maana fahmin in iskamuuna saarin waraaq meher furitaan wuu samaystay.
Inanta imika warwashay tan
Waraaq furitaan wuu samaystaa dhahday, iskamuuna saarin baa dhahay.
Weli weli dowladda muu geyn.
Nairobi bay isku furan gabadha. Haa walaalo, weli dowladda uma ogeyn. Gabadha Nairobi ku kala tageen 2021-kii bay Nairobi isku fureen. Marka warqadda furitaanka wuu haystaa, shahaadada wuu haystaa. Markaas ma uu goyn oo ma uu gudbin oo systemka ma gelin inay gabadhii kala tageen.
Oh, okay, haddaan ku fahmay. Alright, so it's okay hadduu furitaan caddayn karo. Fiiri, furitaan hadduu caddayn karo inuu furo, inuu horta sheega ma hadduu petition u xaraynayo. Su-aalaha la weydiinaya, xaaskii, xaas baa leedahay? Haa. Xaaska hore magaceeda iyo goortay isguursadeen iyo goortay fureen buu qorayaa. Xaaskan cusubna goortay isguursadeen buu qorayaa. Petitionka divorcigaana wuu raacinayaa. Taasaa caddaynaysa inay isfureen, qof kaloo cusubna uu guursan karo. Marka maana su-aasha si fiican u fahmin markii hore. Legally marriage inta kuma aha, laakiin immigrationka inuu xaas yahay buu ku joogaa. Dabcan xaasnimadaas keliya petition markuu xaraynayo oo xaas kale keenayo yaa laga rabaa inuu caddeeyo inuu xaaskii hore ay isfureen muddo 3 bilood ka badanna uuna uu tan ka kala guursado, insha Allah.
Okay. Halka waa lagu siiyey.
Hal mid baan ku darayaa walaalo, aan jeclahay, jeclaan lahaa inuu walaalna uu yar kusii yara dari lahaa, Shariifow. Qofka illegally ama derbi kabood ahaan tiim derbi ku soo galay, xitaa haddii laga saaro, qof muwaadin oo halkan degan oo sharci ku leh, qaabkee buu qofkaas iyo chanceka uu sharci ku xiri ugu xarayn karo? Taasna yara taaba, ilaa khayr ha ku siiya. Iyo the likelihoodka, yacnaha chanceskaba.
Okay, horta chanceska intaynaan ka hadlin wadooyinka uu marayo, insha Allahu tacaala, ayaan si kooban dhowr jeer baan ka sheeg yaan halka kusoo qaataan u malaynayaa. Yaan ku celin insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa waxaa shardi ah ama fiican badan inta badan kaana daba imaanaynin wax kasta ku imow markaad timid qofka aad guursanayso, legally aad u guursanayso, muddadii aad timid meeshan sharci darro aad ku timid ama sharci fiisa aad ku timid, waa inaad sugtaa 90 casho. 90-kaa casho waxay caddaynaysaa tendigaaga ama ujeeddada u timid adoo visitor ahaa inayna been ahayn oo naagaad guursanaysaa u timid ayay caddaynaysaa. Marka horta 90 days waiting periodkaas waa requirementigay ka mid tahay. Waxaa jirta marka dadka derbiga ka soo booday iyo hadda su-aashu ay tahay ka kale isagu 90-ka casho fiisaduna ka dhacayso, way kaloo loola dhiilgarayaa jirta. Laakiin qofkii derbiga ka soo booday oo aan bixi karin, aan meel kale aadi karin, visa overstay kolley dembiga kumaba jira, dembi kale ku jira oo sharci darro uu kusoo galay. Marka wuu iska joogayaa. Wuxuu samaynayaa 90-ka casho ka bacdi iyo si legal ah countiga uu degan yahay uga guursanayaa, marriage certificate u samaysanayaa. Dabcan countiyada intaan aqaano form bay ku soo siinayaan. Marka local masjidkaaga waraaqa iyagoo ay mataqaanaa ka wada shaqeeyaan baa jirta. Masaajidka kasoo samaysa foomka, kabacdi nagu soo noqo ay ku dhahayaan. Marka soo dhammaystirto week iyo 2 week iyo 3 weeks kabacdi waxaa u imaanaya marriage certificate-kii. Kabacdi ayuu qof lawyer u tagayaa ama qof yaqaano. Markaasuu loo xareynayaa petitionkii I-130gii fiisada ahaa.
I-765, 75, 7 765, I-765 oo work permitkii ahaa iyo I-485 oo green cardka ahaa. Intaasaa loo xaraynaya petitionka. Waxyaalo badan ba marka qofka u xaraynaya kuu sheegay wixii sharciyan lagaa raba inaad raacayso, oo ay ka mid tahay guriga, ay ka mid yahay joint account aad wada samaysateen, marriage certificate-ka, liiska guriga waan sheegay haa, ay ka mid tahay form kale oo isna affidavit support la dhaho, I-64 la dhaho, oo lagu cadaynayo income-kaaga, iyo IRS transcript 3dii sane ugu dambeysay. Adu waxyaalo badan oo sharci ah, sawiraan, wax noocaasa la raacinayo. Markaas la xareeyo ee la diro, marka compound forms baa la waa saddexdaa form oo wada socdaa la diraya. Lacagtuna xogow 2000 iyo zaid weeye, hadda exactly figureka maayo, oo ay dowladdu kaa rabto iyo service wixii laga qaadanayo. Ka bacdi waagii hore waxay ahaan jirtay marka processkaas 90 days markuu maqan yahay work permitka usoo horeyn jiray, markaa u iman jiray qofka. Work permitku markuu u yimaado, dabcan baasaboor wuu lahaa baa laga yaabaa qofku, social security buu buuxsan jiray, then shaqadiisa shaqu raadsan jiray, iska shaqaysan jiray intii petitionkan uu soconayo. In ka bacdi processka I-94 waxaa bilaabmayaa green cardkii. Interview baa loogu yeerayaa labada qofba oo interview length dheer labada qofa la warsanayo, la xogsanayo, la ogaanayo guurkay guursadeen in uu sax yahay oo ay wada degan yihiin. Kabacdina interviewga haddii wax kasta sidii ay la rabay ay u noqdaan, in loo soo diro green cardka. Kabacdi petitionkiina la approve garayo isla markiiba. Saasuu ku noqonayaa haddii processku uu 2 sano ka yaraaday green cardkii conditionalka loo siinaya, hadduu ka batana processkuna green card caadi la siinaya. Marka hadda waqtigan xaaliga hadda jooga aad bay u dhib badan yahay, waqtiguna u dheer yahay, in la ogolaadana ma saadaalin karo. Laakiin kulli xaal sida hadda processku u socdo qof kasta wuu garan karaa.